Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhaba, Madaxweyne Xasan oo ku dhawaaqay inuu soo gabagabeeyey shirarkii wadatashiga ee dadka deegaanka uu la lahaa. Ilaa iyo hadda muxuu la kulmay Madaxweyne Xasan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Musharaxii afka reer Koonfur Galbeed ku hadlay ee yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dikreeto kuma maamuli kartid Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waxay leedahay xeer iyo dastuur, Koonfur Galbeed Muqdisho qof laga soo magacaabay ma maamuli karo, doorashadii waa laga reebay. Waa siyaasi musharax madaxweyne, wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Farkeeti, iyadoo arrintan hadalheyn badan ay dhalisay oo barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigi doono. Maxay tahay sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loola xiriirinayo joogistii Cabdilcasiis Laftagareen ee muddo ka badan 7 sano uu joogay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed? Dad badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo wasiiro ay ku jiraan, xildhibaano ay ku jiraan, ayaana Farmaajo weerar xoogan ku ahaa oo lahaa isagaa dhiirigelinaya in Laftagareen uu joogo magaalada. Haddaba wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ahna xildhibaan shalay lagu doortay magaalada Baydhaba, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababtii mar walba Farmaajo uu ugu dhegnaa, isagoo Farmaajo ku eedeeyey shalayba in isaga iyo Fahad Yaasiin ay keeneen qof ka shaqeynaya danaha gobolka Gedo ee aan ka shaqeyneyn danaha deegaanada Koonfur Galbeed.
Farmaajo wax kale kuma aanan haysanine. Farmaajo Koonfur Galbeed waxay ka dhexaysaa reer Koonfur Galbeede, meel aad ka soo geshid ma lehe, meel ka fadhiisaa iyo noogu muhiimsaneed. Farmaajo waa shaksiga soo fekeray in deegaankan qaabka uu u yaalay loo maareeyo.
Sidee, siduu u yahay?
Aan kuu dhameeyo. Kuna beeray Cabdicasiis iyo tiitiinkii uu Farmaajo beeri jiray ayuu ka mid ahaa Cabdicasiis.
Muwaadin Koonfur Galbeed.
Waa ma diidani, laakiin qaabka uu kusoo xushay iyo afkaarta uu la soo xulay uu ku keenay oo deegaankan uu ugu dhibaateynay ayaa asaga iska lahaa. Asaga iyo Fahad nin la yidhaah ayaa iska lahaa. Waa keeneen, xoogay ku qaateen, daday u xirxireen, daday u laayeen, deegaankii madaxweyne laga noqday. Waxaa la rabay in haddana si saxa loo maamulo.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas iyo kuwo kaleba. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa habeenimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 8-da bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, muuqaalkan aad ka daawanayso, subscribe dheh, like dheh, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa oo maanan xirin, way furan tahay. Aynu ku horumarnay magaalada Baydhaba. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka qaarkii, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin musharaxiin ah oo raadinaya kursiga ugu sareeya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirar wada tashiyaa socday. Shirarkaasi madaxweynaha Soomaaliya shir guddoominayey, odayaasha dhaqanka is arkeen, waxay is arkeen ururka haweenka, is arkeen, waxay is arkeen dhalinyarada, siyaasiyiinta is arkeen, musharaxiinta is arkeen, laamaha ammaanka is arkeen. Waxaana Madaxweyne Xasan uu kala hadlayay isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed iyo in lala jaan qaado iyo in nabadda markasta laga shaqeeyo. Magaalada Baydhaba tan iyo wixii ka dambeeyey 30-kii Maarso qalqal amni ayay gashay. Dilalaa ka dhacay oo qaar lagu sheegay inay ahaayeen aargoosi qabiil. Waxaa sidoo kale magaalada ka dhacay dhac iyo bililiqo oo ay geysteen dad ka caraysnaa xukunkii Lafta Gareen ee muddo ka badan 7 sano xukumayey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba magaalada waxay martigelinaysaa ciidan aada u tiro badan oo intooda badan maleeshiyaada iyo ciidanka xoogga dalka oo dhowr guuto oo ka tirsan Gorgor, Haram Cad, booliiskii caadiga ahaa, nabad sugidda iyo militariga iyo Danab oo la geeyay halkaasi, iyadoo qaarna diyaarada lagu geeyay magaalada, qaar kalena qaab infantry ahaana ay magaalada ku galeen. Haddaba Madaxweyne Xasan ayaa ku dhawaaqay in shirarkii lasoo gabagabeeyey, wadatashiina uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan ayaa dad badan ay ku dhaliilayaan in madaxweyne ku-meel gaara inuu kasoo magacaabo Muqdisho ay ihaano ku tahay dadka deegaanka. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shaksi ku tumanaya xeerarka u yaala maamulka Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeedna si toosa in Muqdisho looga xukumo ay sabab u yihiin siyaasiyiin dowladda Soomaaliya xilalka haya oo Lafta Gareen shalay meesha ka eryaday, maantase iyaguna gacmo maran. Haddaba shirarka Madaxweyne Xasan, Villa Soomaaliya waxay sheegtay in guulo ay kusoo dhamaadeen, laakiin waxaa la sheegayaa shirarka qaar ismariwaa inuu kala kulmay madaxweynaha oo laga dalbaday talada inuu kusoo celiyo odayaashii marjica ahaa ee loo laaban lahaa ee reer Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta deegaankana ay dalbadeen in reer Koonfur Galbeed loo madax baneeyo doorashadooda, qofka iyaga ay rabaanna ay doortaan, oo shalay sidii Farmaajo uu u geeyey Lafta Gareen, Xasan Sheekhna qof isaga uu wato uusan u geynin magaalada Baydhaba. Haddaba daawadayaal, magaalada waxaa jooga siyaasiyiin tiro badan oo caraysan, iyadoo la leeyahay hadda qofka Xasan Sheekh uu wato ee uu u rabo kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. In baarlamaanka Soomaaliya uu Golaha Shacabka isaga tegayo iyo xildhibaannimadana Aadan Madoobe waxaa caddeyn u noqotay kursigii la sheegay inuu dhacay ee wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo uu ka dhacay xildhibaan Isaaq ee Subagle, oo markaasi kursigaasi ku fadhiyey Hob 204, oo isagoo nool oo xaadir ah shalay si lama filaana loogu doortay isla kursigaasi magaalada Baydhaba oo uu kusoo baxay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, inkastoo isku hayb ay yihiin xildhibaanka. Haddaba waxaa kale oo taagan, daawadayaal, xog ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel iska dhigay dhammaan wixii dastuurkii xitaa isaga uu saxeexay ku qornaa, wixii ku qornaa dastuurkii 2012, oo madaxweynaha Soomaaliya hadda sida uu u dhaqmay dad badan ay ku tilmaamayaan inay ka muuqato awoodda anigay gacanta iigu jirtaa, anigaa dastuurkii ah, anigaa sharciga ah, aniga iyo inta ila socoto ayaa wadaniyiina, inta kale waa khaa'imiin oo wadanka jooga. Marka madaxweynihii hadda hanaanka uu u maamulayo Koonfur Galbeed oo dadka reer Koonfur Galbeed gacanta aan ugu wada jirin, waxaa lagu qeexayaa inay tahay mid madaxweynaha jamhuuriyadda isaga dastuurkii uu qortay uu jebiyey, islamarkaana macno badan aysan arrintaasi soo kordhinin. Waxaa kaloo jirta, daawadayaal, in siyaasiyiin ku garabsiiyey Madaxweyne Xasan in xukunkii laga tuuro Cabdilcasiis Lafta Gareen ay markaasi iyaguna yihiin kuwo maanta meel cidla soo istaagay, talana aan lagu weydiin, waxna aan lagu darsan, xukunna aan loo dhiibanayn. Shacab rayd ayay yihiin oo dadka reer Baydhabay la mid yihiin, guryahooday joogaan, ciidan badana ku xiriiro, dhaqaalaba ku socdaba, meelay wax ka bilaabaana waa laayahay. Shalay haddii Lafta Gareen iyagu ay dagaal kula jireen, Lafta waa baxay, laakiin qofkan kale imaan doono qof iyagu ay rabaan ma noqon doonaa? Iyaga midkood ma laga dhigi doonaa? Waa su-aal tahay. Inkastoo Madaxweyne Xasan uu yiri: "Anigu daruufaha i badbedela, aniga waqtiga i badbedela, galabkii qofka aan ahay habeenkii ma noqon karin, oo daruufta ay bedelayso qofka subaxdii aan ahayna galabkii ma noqon karin." Madaxweyne Xasan inuu deef waa booday dhaho oo qof kaloona garanayn uu keeno waa wax dhici kara waaye, oo Aadan Madoobe uusan noqon madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale dhici karta isla Aadan Madoobaha inuu noqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu sidaasi ku afar afaraysto, Aadan Madoobana uu ka dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee saxda ah. Marka daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed weli waa cakiran tahay. Waxaa laga cabsi qabaa in ay dagaalamaan nimankan hadda warkoodii meel la iska dhigay ee shalay Baydhabo iyagoo huban ah tegay, ee qoryaha qaatay, ee Koonfur Galbeed dhisan oo Lafta Gareen uu joogo xukunka qori caaradii uga tuuray. Maanta iyaga inay dhexdooda dagaalamaan cabsi ah waa taagan tahay. Waxaana madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed uu magacaabay wasiir amni, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dadkii waa dadka isla deegaanka, qof walbana qorigiisa ayuu wataa oo qof iyo qoriga magaaladii noqotay. Taas ayaana iyaduna caqabad badan inay keenayso loo arkaa. 28-ka bishan ayaa lagu wadaa in doorashooyin ay ka dhacaan 12 degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool way ka tirsan yihiin degmooyinkan. 12-kaas degmo nooca doorasho ay ka dhaceyso waa qof iyo cod. Marka sidee loogu kalsoonaan karaa doorasho qof iyo cod ah oo guddiga doorashada ee Madaxweyne Xasan uu samaystay ay qabanayaan, iyadoo la leeyahay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhaba ee wasiir Jaamac uu kusoo baxay ayaa la yaab leh, oo xildhibaankii kursigaasi ku fadhiyey uu taagan yahay, uu leeyahay waa lay dhacay, uu idaacadihii ka hadlayo, Facebookyadii ka hadlayo, guruubyadii xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku jireen uu ka hadlayo, islamarkaana uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud nidaam dictatorship oo kalitalisa kuma socdo, nidaam 4.5 kuma socdo, nidaam doorasho qof iyo cod ah kuma socdo, nidaam doorasho dadban kuma socdo. Xasan wuxuu ku socdaa waxa niyadiisa kusoo dhaca. Marka Wuxuu ku tilmaamay in doorashada qofkii codkana rajo aan laga qabin, doorasho dadbana rajo aan laga qabin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax uu rabana aan la fahmi karin. Dhinaca kale, daawadayaal, isla wararka Koonfur Galbeed aan ku jirnaa. Ninka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shaksiga loogu hadalhaynta badnaa tan iyo markii isbedelka uu ka dhacay Koonfur Galbeed, oo waxaa la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaalinuu ku lahaa tegistii ninka ah Lafta Gareen inuu tagay magaalada Baydhabo oo markaasi dowladdii Farmaajo ay joogtay. Ku-haynta kursiga lagu hayana Farmaajo kaalin ku lahaa. Ninkan haddana oo reer Koonfur Galbeed kamaba shaqeynayna la leeyahay, wuxuu ka shaqeynayay danta qabiilka Farmaajo meelaha ay degan yihiin sida Gadow kale. Doodan waxaa qaba siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo Farmaajo aad iyo aad u weerarayay, lahaa Farmaajo 77 xildhibaan oo kasoo baxday Koonfur Galbeed, walle inaadan madaxweyne ku noqonayn, walle wiilkan aad abtiga u tahay in aad tiraahdo bal ii joog meeshan, lacagan kugu siinayaa, gada arrinteeda ka shaqeyna, meeshan kuma joogeysa. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka eedeynaya waxaa ku jira Wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, oo dhowr jeer halkan aan kasii daynay qoraallo uu qoray oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weerar ku qaadayo oo uu leeyahay Farmaajo ka joog, ha taageerin Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadda marka wuxuu faahfaahiyey sababta keentay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar walba inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi shalayna nin uu abti u yaho meesha noo keenay oo danta reer Koonfur Galbeed aan ka shaqeynayn oo dalo kale ka shaqeynaya, danta qabiilka Farmaajo ka shaqeynaya uu yidhi. Markuu keenay oo ninkii 7 sano meesha uu fadhiyana, wuxuu yidhi siyaasiyiintii deegaanka u dheh ku dheh hanoo imaanina, u diid Baydhabo. Waxaa sidoo kale uu yidhi wuxuu ka shaqeynaya wax walba oo lagu cuuriyaaminayo Koonfur Galbeed, Farmaajana maskaxdaas ka dambeeyey, Fahad Yaasiina shalay ku garabsiiyey, maantana Farmaajo ay ku eg tahay. Sidaas daraaddeed wax la aqbali kara ma aha sida ay wax u socdaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuuna eedeen u jeediyey.
Farmaajo wax kale kuma aanan haysanine. Farmaajo Koonfur Galbeed waxay ka dhexaysaa reer Koonfur Galbeede, meel aad ka soo geshid ma lehe, meel ka fadhiisaa iyo noogu muhiimsaneed. Farmaajo waa shaksiga soo fekeray in deegaankan qaabka uu u yaalay loo maareeyo.
Sidee siduu u yahay?
Aan kuu dhameeyo. Kuna beeray Cabdicasiis iyo tiitiinkii uu Farmaajo beeri jiray ayuu ka mid ahaa Cabdicasiis.
Muwaadin Koonfur Galbeed.
Waa ma diidani, laakiin qaabka uu ku soo xushay iyo afkaarta uu la soo xulay uu ku keenay oo deegaankan uu ugu dhibaateynay ayaa asaga iska lahaa, asaga iyo Fahmin la yidhaah ayaa iska lahaa. Waa keeneen, xoogay ku qaateen, daday u xirxireen, daday u laayeen, deegaankii madaxweyne laga noqday. Waxaa la rabay in haddana si saxa loo maamulo.
Sidii dhacday oo Cabdicasiis kusoo baxay ma doorasho qalad ay ahayd, saas ula jeedaa?
Waa aniga inaan sheegay igama baahna. Waxaa ummadda intay sheegtay, Muslim sheegay, maaragta la dhegeysan waaye ayaa UN-ka ninkii meeshaan u joogay intuu sheegay ayaa la yidhi dalka nooga bax. Marka taa su-aal ma ka taagna inay khalad ahayd. Haba ahaatee Soomaalidu waa iscafis badan tahay, waa la cafiyey. Waxaa la yidhi Cabdicasiis adaa madaxweynaha saacadan, Ilaahay waa meeshan aduu madaxweyne kaaga dhigay, sidaa ku timaada ku imo. Wax had wixii hadda ka dambe aan hore u socon. Afkaartii ayuu aada u sii waday ninkaan. Wuxuu marka faraha kala bixi waayey ninka odayga ahaa, isaga oo siyaasadda mustaqbaleed ee deegaankan uu danaynaayo ayuu wuxuu faraha kala bixi waayey asaga iyo ashkhaasta taageersan. Waxay hanti ku bixinayeen in deegaankani oo nin oday oo Nairobi u fadhiyo uu kala shaqaynayay in deegaankan uunan xasilin, in deegaankan siyaasiyiintiisa laga mamnuuco, in deegaankan dambiil xildhibaanadiisa dal lagu rito, Xamar lala aado, oo 77da xildhibaan oo meeshan kasoo gelayso aanan doorasho toosa loo aadin, oo ninka qofka oo han kale uusan maaragta uusan helin aqoon-yahanka fursad uusan helin, oo dad asaga soo qorqorta uu geysto. Ninka maalgelinayay oo siyaasiyan meel walba u istaagayay oo uu qabiilaynayay oo wiilka abtiga aanu ahay lahay oo meel walba u taagnaa asagu ahay. Annaga marka Farmaajo wax kale kuma aanan haysanine. Farmaajo Koonfur Galbeed waxay ka dhexaysaa reer Koonfur Galbeede, meel aad ka soo geshid ma lehe, meel ka fadhiisaa iyo noogu muhiimsaneed. Aniga shaksiyan marka laga soo tago inaan wasiirka xukuumadda nin deegaankan kasoo jeedo oo deegaankan culeys gaara wixii dhibow gaaro ku haysaana, waxaan aad uga soo horjeeday in banaanka laga soo farageliyo oo uu maaragta afkaar kale deegaankan lagu maareeyo. Waayo ninka deegaankan joogo waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay deegaankan inuu u shaqeeyo.
Dadka qaxootigana inuu maareeyo, mas-uuliyad kama saarna inuu ka shaqeeyo deegaano kale. Hadda Cabdicasiis Laftagareen 90% Gedo ka shaqeynayo. Gedo dad Digil Miriflaa degan, laakiin mas-uuliyadda Cabdicasiis maan Axmedow iyo wixii kale oo loo doorto Jubbaland ayay shaqadeeda tahay, iyo Digil Miriflaha Jubbaland laga jiray shaqadiisa tahay.
Laakiin dhowr sano.
Waayahay, waa wasiir Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxana Furan, oo eedeymo u jeedinayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Isbedelka hadda waa dhacay. Wasiir Jaamacna waxaa loo wadaa hadda, sida wararku ay sheegayaan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, halka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu noqon doono madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka isaga wuxuu raadinaya xil bay ahayd, xil culus inuu helo uu rabay, xil culusna waa helay hadda. Kulley ama meeshii Farmaajo ha looga adkaado ama Lafta Gareen ha looga adkaamada, cid kale ha looga adkaadee, waxaa muuqata kooxihii hubanta ah qaarna horta inay faa'iideen, qaarna ay hadda khasaare joogaan, oo Lafta Gareenba uu u dhaamayo. Haddii uu sii joogi lahaa kursi ay ka heli lahaayeen, haddii ay la heshiin lahayn wax ay ka heli lahaayeen. Laakiin hadda Villa Soomaaliya ayaa awooddii gacanta ku haysa, madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa awoodda gacanta ku haya. Marka taas iyaduna waxay ku tusaysaa inay tahay arrin muujinaysa in markaasi dadna ay khasaaro ku jiraan, dadna faa'iido ku jiraan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawataan had iyo goorba. Mahadsanadeen.